Markan governor waxaan leenahay, boole boole, haddaad ree Afgaab u joodana sheeg, anaga diyaar baan kuuna. Governorha Nadiif Jaamac ayaa arrin inta ka sheegay aad u qaldan, uuna noo gafay. Sidaan ogsoonahay, arrimaha dhulka magaaladan dhibaato weyn ayaa ka jirta, khaasatan dhulkan la dhahayo magaalada ka baxsan. Duq hadda inta aan ku arka ayaa darad la xiray. Dadkii masaakiinta ee dhulka iska laha title deed baa loola imaan. Countiga hore ee Cali Bunow ha ka imaato, National Land Commission ha ka imaato, warqado unbaa la wataa, title deed unbaa la wataa, dhulalkii oo dhan baa taragta la gelin. Nin baad iska arki wuxuu xiranay dhul ilaa iyo 100 iyo 200 oo baloor oo 100 by 100, wuxuuna wataa askar. Haddii askar wuxuu garanay sharci, wuxuu ku dhihi, ani waxaan wata title deedkana xukumi. Title deedka haddii raadraac lagu sameeyana wax ka jira male. Dhulalkan ninkii historygiisa fiiriyo, waxay soo martay marxalada dhaho Usalama Watch ilaa iyo 15 sano lasoo dhaafay. Waxay imaatay waqtigii Nadiif Jaamac. Waddadan hadda Burburiska marayso iyo waddadan Bulutawfiiq maraysa waxaa lagu magacaabaa Ring Road, yacni waa meesha ugu darafsan magaalada. Governor Cali Bunow markuu imaado wuxuu dhahay, waddadan Burburiska iyo Ring Roadka wixii dhinaca ka ee sharcina lama siin karo, lamana degi karo. Culiyan Berer wuu kacay oo wuxuu war dhul baa nagala boobi rabaa. Arrintii hadda governorga intuu imaato way soo noqotay, wuuna ka warhayaa, wax uu ka qabtana ma laha. Laakiin shalay halkan wuxuu ka yidhi dhul magaalada ku yaallo oo sharciyaysan uu og yahay oo nin walaalkeen uu gatay ayuu yidhi ninkaa dhul buu boobay, wuxuuna ku waday takhtarka Dr. Daahir. Dhulkan hadda Gawasco Spencon, dhulka inta ka ah ee Red Cross, nimanka reer Macalin baa iska lahaa. Dhulka sharciga u haysteen title deed, laakiin governor shalay wuxuu dhahay dhulkaas Maxamed Daahiye ayaa boobay, suuq ayaa la rabay in laga sameeyo. Maba diidaninba haddii uu ogyahay dhulkaas suuq inuu muxuu sharciga ugu hagaajin waayo? Daktarka dhulka lacag buu ku gatay, lacag yarna ma aha, lacag ilaa 30 iyo 40 milyan, cistaal weyn oo nursing home complex uu rabay inuu ka dhiso, wuuna ogaa. Mar bay dhinac dib ugu noqdeen sharciga. Marka la israacana waxaa la dhahay dhulkan ilaa iyo 20 sano ayuu title deedka xalaal ahaa. Dhulkan faraha badana intaasoo kun oo masaakiin cuulyahan u badan oo la barakiciyey, hal marna kamuu hadlin. Maxamed Daahi waa nin madax ree Afgaab buu madax u yihi. Governor wuxuu awooday inuu soo waco, uu la hadlo, laakiin intuu microphone qaatay uu dhaho ninkaas waa tuug, dhulka islaamkuu boohaya, anaga taasna ma qaado. Daktaari, anaga haddaan mas-uuliyiin nahay waan ku garab taagan yahay. Waddankan sharci baa ka jira. Title deed governorna ma hagaajiyo, Maxamed Daahiyana ma hagaajisanin, dowladda hagaajisataa. Title deed fake hadduu jiro, meeshan jaafuga lagu daadinahay darhad ayaan tagay, maama ree Afgaab ayaa ii yeertay, dhulkeedoo la xirtaan arkay. Askartaan la hadlay, waxay dhaheen title deedkana na xukumi. Dhulkan kale ee Modikare markaad u socoto gacanta bidixdana waa la kadaalika. Title deed lama bixiyo ilaa ay county government lasoo maro. Xafiiska lands horta gacanta ha ku qabto, raadraac ha sameeyo, ha la ogaado canshuurta la bixinahay. Takhtarka markuu dhulkan gadanahaye wuxuu sameeyey wax la dhaho search. Warqadda waad inaad qaadato, Ardhi House aad tagto, ood ogaato ruuxan dhulka ma asagaa iskale. Wuxuuna soo ogaaday dhulka dhul xalaal inuu yahay.
Ninkuu ka gatana ilaa iyo 20 sano ka badan inuu canshuur bixinahay, inuu canshuur bixinahay. Markan governor waxaan leenahay, boole boole, haddaad ree Afgaab u joodana sheeg, annaga diyaar baan kuuna. Laakiin inaad sidii nin aan mas-uul ahayn takhtarka meel aad ku dhahdo dhul buu boobay iyo dhul buu dhacay iyo, annaga aad baan ugu xunnahay.